Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xuuraansi ee Som TV, magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, anoo idinku bariidinaya hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta hayaa wuxuu ku wajahan yahay guud ahaanba barnaamij ku saabsan shaqaaqooyin laga soo sheegayo Xaarxoday oo ka tirsan degmada Baarey ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaasoo la sheegay in ay waxyeelo dhiila xambaarsanay dhex martay shacabka deegaankaas iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Haddaba arrimahan oo dhowaanahanba sheekooyinkoodu ahaayeen kuwo aada saxaafadda looga hadlay ayaa waxaan raadsaday bal in aan ka waraysto guddoomiyaha ururka Tala Wadaag Talasame, Maxamed Xaaji Aadan, oo ka mida waxgaradka deegaanadaasi. Barnaamijka ayaa wuxuu ku wajahnaan doonaa guud ahaanba waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo haddii ay jiraan talooyin ku wajahan shaqooqooyinkaas oo waxgaradka ururka Tala Wadaag Talasame ay ka dhiibanayaan. Maxamed, kusoo dhawow Som TV.
Maxamed, waa ku dhowahay, waana uga mahad celinaya Som TV Canada barnaamijkan ay naga duubayaan si ay xog uga helaan waxyaabaha ka dhacay Banaaney iyo Xaarxoday, xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka tirsan degmada Baarey dhinaca Etoobiya, dhinaca Soomaaliyana degmada Washaaqa.
Wagaag Maxamedow, deegaanka isaga waxaa laga soo sheegayaa shaqaaqooyin dhex maray shacabka deegaanka degan iyo ciidamada Liyu Booliska ama booliiska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka isaga na dulgee, bal waxaad dadkana daawanaysa u sharaxdaa marka aan ka hadlayno meesha shaqaaqadu ka dhacday waa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sharaxaad gudba naga sii.
Maxamed, dhulkan waa dhul aada u ballaaran oo ay degan yihiin labada dhinacba, dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Etoobiya, dadka dhibaatadu gaartay. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii ku leeday halkaas ama ciidamadu ay ku laayeen in naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, dadkii ay ka dhinteen ama dhammaanteena samir iimaan nalka siiyo. Waxaan kaloon haddana ka stacsidaynayaa nimankii ayagana ciidamada ka tirsanaa oo ninkii taliyaha ciidanka markaa meeshii yimid oo isna meesha ku dhintay iyo askarigii la socday, labadoodana waan ka tacsidaynayaa. Ilaahayna ayagana ha u naxariisto. Waxaanan ognahay dhulkaasi waa dhul Soomaaliya iyo Etoobiya dhinac magaaladu hadda matalan Washaaq oo kale, dhinacna waa Etoobiya, dhinacna waa Soomaaliya. Marka degmadaas bayna hoos yimaadaan Xaarxoday iyo Banaaney iyo dhul teedsan oo halkaasoo mataqaanaa dadka degani ay labadaba ilaaliyaan nabadgelyada wadanka, iyadoo ay ka dhow yihiin nimankii nabaddiidka ahaa oo gobolka Bakool jooga. Haddana dadka deegaanku waxay ku dadaaleen inay sameeyaan inaan wax shaqaaqa ah oo dhibaato u keenaya dhinaca Etoobiya ay dadkaasi usoo gudbiyaan Al-Shabaabku. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa dhacday arrin mataqaanaa aada u xun. Nin dhallinyaro ah ayaa fal xun geystay oo gabar mataqaanaa dhibaato u geystay. Sida sheekaduna ugu soo gaartay, gabadhii ayaa waxay ciidanka Liyu Booliska u tagtay. Ciidanka markay u dacwootay, ciidanka waxay yimaadeen magaaladii, waxayna soo raadsiyeen ninkii dhibaatada geystay. Marka ay magaaladii dadkii weydiiyeen ninkii dhibka geystayna, waa loo tilmaamay. Markii ay damceen inay soo qabtaanna, ninkii isaga iyo ciidanka waxaa dhex maray rasaas, taas oo ku dhintay ninka Liyu Booliska watay iyo ninkii askariga markaa dhaawacmay oo kabacdi dhintay. Taasi markay dhacday ayaa waxaa dhacay guddoomiyaha degmada Baarey in uu go-aan gaadhay oo uu yiri degmooyin tuulooyinka ama dadka la dagaalamaya ciidanka waa in lasoo xaaqa oo la keenaa. Halkaasay markaana dad badan ay ku kaxaysteen. Toddoba ka mida dadkiina meel baa la taagay. Waxaana soo gaartay in ciidanku ay isku qabteen dhexdooda laynta dadka oo ay dhaheen lama dili karo. Guddoomiyaha marka waxaana soo gaartay degmada Baarey inuu sheegay in ninka dhintay ay ilmo adeer yihiin, dadka deegaanka degan oo markaa qabiil uu u fiiriyey ayna dileen aabihiis iyo walaalkiis hadda ka hor. Sidaa darteed kuwani haddii Aan maxkamad geyno, dowladdu waa la xirayaa, laakiin waxaa fiican in maaragtay la laayo. Waxaan arrintaa ku raacay isna ninka deegaanka u qaabilsan xeer ilaalinta. Isna wuxuu yidhi ninkii xabad kusoo riday ciidanka waxay tahay in la laayo, taasoo ahayd waxyaabihii Cabdi Maxamed Cumar iyo TPLF ay mataqaanaa Eritrean kuwii Tigreegu ay dadka ku leyn jireen, oo aan moodeynay mataqaanaa nidaamkan cusub ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo intaa laga baxay. Bal tii baa nagu dhacday, halkaasana dadkii lagu laayay. Markii dacwada iyo qeyladhaantii ay gaartayna, waxaa lasoo diray Doctor Xuseen oo ah hogaanka nabadgelyada iyo taliye ku-xigeenka ciidanka Zakariya. Sidaa darteed markay meesha yimaadeen, waxaa dhacday meeshii Doctor Xuseen uu dhinacyada dhintay, ama ha aadeen ciidanka booliska, Liyu Booliska, ama ha noqdeen dadkii la laayo shacabka la xasuuqay. Mar haddii meel dad xirxiran oon qori haysanin oo gacmo bannaan intii la istaajiyey la mariyey xabad, that means waa genocide ama waxa weeye wax aada looga xumaado waayo. Doctor Xuseeno oo dee ahaa nin ka tegay waddankan Canada oo nin reer Ottawa ahaa, waxaan moodaynay inuu xuquuq aadamiga uu fiirin doono, wixii sharci ahna la mariyo, haddii ay shicib yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, wixii mataqaanaa dhibaato ama u hoggaansami waayey nidaamkii iyo wixii jiray. Wuxuu meeshu ka tacsiyeyn lahaa, doctoorku uu sheegay inuu bogaadinayo ciidanka layntii dadku laayay, dadki isagoo ku tilmaamay shacabkoo la laayay inay yihiin xag jir. Wax aada looga xumaadana wey. Waxaanan aada uga xunnahay in mataqaanaa nin aqoon-yahan ah oo adduunyadan aan horumartay ku noolaa, ogna waxa jira ama waxyaabaha ay keeni karto hadalka aada leedahay, sababta ay tahay haddii uu samayn lahaa in uu ka hadlo wixii dhacay inaysan ahayn wax saxa, waxaa laga yaabaa askarta markaan hadda wixii ka dambeeya inay ka fiirsan lahaayeen waxa ay samaynayaan, laakiin wuu dhiirigeliyey. Waxaanan ka baqaynaa in waxaas wax ka daran ay ka gaaraan. Markii dadkii dadka laga laayana fiirisina, dhalinyaro badan ayaa caraysan hadda oo aan celcelinayna oo aan leenahay nidaamka iyo nabadgelyada aan ilaalino. Waxayna aada iyo aad wax looga mataqaanaa layska ilaaliye ah xuduudkaasi, maadaama Al-Shabaab uu ku dhow yahay meeshaas. Haddii dadweynaha halkaas degani ay u dareemaan in Liyu Boolisku ay cadow yihiin, waxaa dhici karta in Al-Shabaab ka faa'iidaysto dadkaasna, maadaama New Booliski aysan kalsooni ku qabin inay Al-Shabaab dhibaatada ay geysanaysa aysan ka qabanin amba aysan soo sheeginin. Laakiin hadda waxaan ognahay oo Doctor Xuseen uusan ogeyn waxa uu nabadda u taalay oo gobolka Bakool oo Al-Shabaab joogtaay uu Baarey iyo xuduudka uu dhibaata uga dhici weyday. Dadweynaha meesha degani ayaa waxay la shaqaynayeen ciidanka federaalka ah iyo ciidanka mataqaana New Booliska meesha joogay si loo ilaaliyo nabadgelyada. Sababtay tahay hadday xabada bilowdo, ma rabaan dadka deegaanka degani inay dhex galaan xabadda dhex mari karta dowladda Ethiopia iyo Al-Shabaab.
Waa hagaag. Hadalka oo kooban, murtida oo kooban, waxaan u fahmay in nin deegaanka ka mid ah oo shacab ee gabadh kufsaday, kadibna ciidamada booliska ee dowlad deegaanku aadeen, la rasaaseeyey oo halkaa ku dhintay taliyihii ciidanka watay iyo nin ka mida ciidankii booliska ahaa oo dhaawacmay. Dadka shacabka ee deegaankaas ilaa iyo hadda wararka idin soo gaadhaya ka urur ahaan ee gacanta ciidanka booliska ku waxyeeloobay tiradoodu intay dhan tahay?
Maxamed, horta dadka ay boolisku New Boolisku laayeen waa toddoba qof wey. Laakiin hal mar baan rabaa inaan kuu saxo hadalka ah ciidanku markii ay yimaadeen meesha lama rasaaseyn oo dad ka soo horjeeday ma ahayn. Waxay ahayd markii ay damceen inay qabtaan ninkii falka geystay ayuu resistance sameeyey, isagaa mataqaana isdifaac sameeyey. Sidaasayna mataqaana nimanka labada qof ay midna dhaawaca ku dhintay iyo midna marka u horeysaba uu dhintay. Marka ma ahayn dadka deegaanka degani dadka ka hor yimid amba diidanaa falkii ay mataqaana nimi boolisku u yimaadeen. Xaqiiqdana waxay tahay ficilkay ku imaadeen meesha wuxuu ahaa nabadgelyo, laakiin waxaad moodaa guddoomiyaha degmadu inuu u bedelay argoosi. Marka New Boolisku waxyaabo badan oo wanaaga ayay samaynayaan, laakiin waxaa jira ciidanku ma wada wanaagsana, mana wada xuma. Rag nin ka mida ayaaba diidayba dadka in la laayo oo yiri dadkan maadaama aan qabanay aan maxkamad hala geeyo, laakiin xeraalyihii iyo guddoomiyihii degmada ayaa amar ku bixiyey in la laayo. Marka anigu waxaan qabnaa in mataqaana dhibkaas uu geystay ninka guddoomiyaha degmada Baarey ah.
U baahan yahayna in mataqaana arrintaas baaritaan xoogla lagu sameeyo. Waana la hayaa codkiisii ayaa la hayaa dhahaya, isagoo dhahaya dadkan hala laayo mar haddiiba mataqaana ay ciidanka xabad ku fureen.
Hagaag, Maxamed Xaaji Aadanow, wararka idinka soo gaaraya deegaankaas aad ka helaysaan ma waxay xaqiijinayaan in dadkaasu israsaasayn dhex martay dadka shacabka ah ee deegaanka iyo Liyu Booliska ay ka gooriyoodeen, mise sida aad carabka ku dhufatay waa dad lasoo qaqabtay oo la isku xidhxidhay oo meesha lagu laayay?
Waa wax cad weeye. Dadkan waa dad lasoo qabtay oo resistant, waxba aan samaynin, iyagoo tuulada habeenkii jooga la miray, dameerahay ku mataqaana dhaansanayeen laga dilay, xitaa baabuurtii dameerada lagu qaadaya taayirada laga wada bajariyey, si xuna loola dhaqmay, la aruuriyeyna. Marka dadkii ay qabteen toddoba meelba intay geeyeen ayay ku laayeen. Weliba laba saddex nin oo walaalaha ku jirtay, macallin dugsi baa ku jiray, oday waayeelaa ku jiray, ilmaha ku jiray, gabadh baa ku jirtay. Micnaheedu waa dad si kas ah loo dilay. Waa wax rasaasa oo ciidanka booliiska iyo shicibka dhex martay ma jirto. Waa halka qof ay damceen inay qabtaan oo isagu isdifaac sameeyey qabashadii ay rabeen inay qabtaan. Wax kale oo dadka deegaanka ay ciidanka New Booliska kaga hortageen oo diidma ma jirto. Wada shaqayn dhexda ayaa ka dhexaysa. Markay imaadeen oo weydiiyeen qofka falka geystay, shicibku way u tilmaameen. Marka maba ahaynba, laakiin ninka guddoomiyaha degmada ayaa arrinta aarsi u bedelay oo yidhi dadkani deegaankan degan aabahay walaalkii bay dileen, kan hadda la dilayna waa ina adeerkay, sidaa darteed waa in mataqaanaa la mariyaa. Taliyihii mataqaanaa ninkii xeerlaaliyahana wuxuu yidhi amarkii Axmed mataqaanaa ninka la yidhaahdo madaxweynihii meesha laga qaaday Ina Iley warkiisii ahaa ninkii New Booliska saa u fiiriya lugta ha la mariyo. Marka waxay ahayd maadaama nin boliis meesha lagu dilay, dadka meesha joogaa waa in they pay the price. Qofkii dhibaatada geystay unbaa loo baahan yahay. Xitaa wiilkaaga hadduu dhibaato geysto, asagaa dhibaatada geystay, adigu maad geysanin. Marka waxaan u jeednaa in dadkan toddobada qofa la xasuuqay, waxaana dembigaa iska leh oo fuliyey guddoomiyaha degmada iyo xeer ilaaliyaha. New Booliska rag ka mida ayaa diiday in la dilo dadkii oo yiri war dadkan waan soo qabanay, gacanteennay ku jiraan, wax xubana ma haystaan, aan maxkamad geyno. Marka waan uga mahad celinaynaa ragga sida xaqa ah mataqaana mar kastaba ilaalinaya oo ilaalinaya sumcadda ciidankana ilaalinaya, iimaankooduna ka weyn yahay wax qabiil iyo aano ah. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda deegaanku madaxweyne Mustafa Cagjar uu u soo saaro guddi baara arrintan oo guddoomiyaha Baarey iyo ninka la yidhaha xeeraalyahaba la raadiyo wixii meesha ka dhacay, ciidanka la wareysto, raggii laayena raggaas lasoo qabto oo mataqaanaa waan la xiray baa la sheegaya taliyihii ninka ciidanka wax laayay iyo ciidankiiba. Waxaan rabnaa in maxkamad cad la saaro oo go-aankeedana dadka lala wadaago si nabadgelya meeshaas ay ugu waarto. Doctor Xuseenna waxaan ka codsanaynaa inuu apology ka bixiyo. Wuxuu meesha u tegay waxay ahayd nabadayn iyo dejin, ma ahayn inuu bogaadin dadkii la laayay uu korkooda ka sheego. Waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa uu arrintaas apologize ka sameeyo.
Ka urur ahaan, marka wararka aad helaysaan, sida hadda hadalkaaga ka muuqda, raggii falkan geystay ee ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaa, warar ma waxaa idin soo gaadhaya in la xidhxidhay oo ay xidhan yihiin?
Dabcan, yes, waana soo.
Waa hagaag, waa tallaabo wanaagsan. Sida aan la soconno ama aan xogo ku helayno, arrintanu gebi ahaanba waxay saamaysaa Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida xadka iyaga ah, iyo weliba ururka Al-Shabaab oo isna deegaankaas awood ku leh. Xaaladda iminka uu deegaanka ku sugan yahay maxay tahay?
Xaaladdu waa xaalad abaar ah oo aad iyo aad abaar. Waxaa aad u naxdin ah meesha dadkii abaarta iyo dhibka haystay wixii ay ku dhaansanayeen laga laayay. Hadda waa dadkii waxaana soo gaaraysa in dadkii soo qaxeen oo dhinaca Luuq usoo qaxeen oo ay mataqaanaa ay soo raadsadeen. Waxay annaguna waxaan sameynay gurmad baan sameynay in raashin iyo wax laga gaarsiiyo, laakiin waxa waye dhibaato aada xoog lah ka socoto. Bal xagga nabadgelyada, laakiin waa nabadgelyadu way degan tahay, sababtay tahay dadka deegaanka ayaa mar kasta waxay ku dadaalayaan in uusan deegaankaasi noqonin deegaan ay isku baxsadaan ciidamada New Police iyo Al-Shabaab. Sidaa darteed Al-Shabaab oo 10 kilomitr u jirta meesha dhibku ka dhacay weligood iyo allahood may imaanin xuduudka, wax dhibaata oo shaqaaqa ay ka sameeyeen ma jirto, sababtay tahay dadweynaha deegaanka degan ayaa arrintaas mataqaana odayaashooda iyo dhallinyaradooduba ay mataqaana ilaalinayaan inaysan mataqaana Al-Shabaab marnaba dhibaato u geysanin xuduudka.
Wagaag Maxamedow, bacdamaa ay goobtaasu tahay goob xad ah, waxaa laga yaabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhintay inayba ahaayeen muwaadiniin ka soo jeeda dhinaca Soomaaliya, oo deegaanka xadku meel kasta uu maro Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya, dadku waa reer guuraa, way isu gudbaan. Ilaa iyo hadda tallaabo dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qaaday ma jirtaa?
Ha, waxa weeye waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi iyo wafdi hogaaminaya ayaa magaalada mataqaanaa Ceel Berde imaaday. Arrintaasna mataqaanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa arrin uu wax ka ogyahay. Dowladduna mataqaanaa si dowlad ahaaneed ayaa wasaaradda arrimaha dibaddana ay ula xiriirtay dowladda Ethiopia. Arrintaas xagga dowlad ahaan waa la wada hadlay, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama dadka la laayo Soomaali ay ahaayeen, dadkuna dadka xuduudka degan yihiin, waxa wax laayeyna waa Soomaali, inkastoo Ethiopia iyo Kenya mataqaanaa Soomaaliya kala nahay, haddana laakiin waa dadkii deegaanka wada deganaa. Gobolkaas Afdheerna dhibaato ayaa ka jirta. Waxaad moodaa in arrimo shaqaaqaa laga abuuranayo, because waxa weeye hadda dhinacan Dagoodiga iyo Gaadsanka wada degan yihiin waxaa jirta dad fidno ka dhex wada, waana dad walaalo ah, rabinna mataqaanaa inay wax dhib ah sii dhex maraan. Dhinaca kalena waxa weeye dhinacan hadda ay dhibku ka bilowday oo la rabo in ree Afgaab iyo Gaadsan madaxa la isku gasho. Ree Afgaab iyo Gaadsanna dad walaalo ah oo wax wada qabsi ka dhexeeyo oo dee nin iyo walaalkiis adeer abtigiis la wada yahay weeye. Marka annagu waxaan ka digaynaa in arrintaasi dhiilo colaadeed ay keento oo qabiilooyinka la isku laayo. Qabiilooyinka la isku laayana waxay keeni kartaa in nimanka xag jiraayay ay ka faa'iidaystaan, dhibaatana u keenaan gobolka mataqaanaa iyo deegaanka aan deganahay. Deegaankana waa ilaa laga bilaabo Luuq, laga soo bilaabo Doolow all the way oo soo saa u raacsan ilaa xuduudda Hiiraan laga galayo. Marka waxa weeye waa xuduud aada u dheer, dadkani mataqaanaa oo ay ilaalinayaan mataqaanaa ilaa Yeed oo u baahan in dadka deegaanka degani dowladda Ethiopia iyo ta Soomaaliyaba labaduba ay empower ku sameeyaan shicibkaas in si ay nabadgelyada usii jirto labada wadan dhexdooda.
Wagaag Maxamed Xaaji Aadanow, waxaad ka dhawaajisay in beesha aad ka soo jeeda ee Gaadsan iyo laba beelood oo kale oo Soomaaliya, Cawliyahana Ogaadeyna iyo Dagoodi, shaqaaqooyin ay ka dhexeeyaan. Marka arrintan iyada ama waxaad ku salaynaysaan in ay tahay ciidamada booliska ama Liyu Booliska deegaanku ay samaynayaan aargoosi ku salaysan qabiil?
Liyu Booliska markaan ka hadlayno waa ciidan mataqaanaa loogu talagalay nabadgelyada gobolka inuu ilaaliyo. Sida aan la soconana, haddii hal hayb ay ciidanka awoodiisa u badato, waxay noqonaysaa heybta kale oo meeshaas degani inaysan kalsooni buuxda ku qabaynin nimanka u imaanaya. Maalan waxaa dhacday in hubka dhigis la damcayn lagu sameeyo deegaanka dhan lagama samayn. Waxaa la rabaa hubka dhigista in laga sameeyo dadka degan deegaanka Afdheer oo just only Gaadsanka. Dagoodigii baan lagu sameynin, ree Afgaabkaan lagu sameyn. Annaga wax dhibo hadda ree Afgaab naga dhexeeyo oo dagaal ah ma jirto. Siyaasad ahaan waxa weeye gobolkii sidii loo maamulahaa iyo waxaasi way jirtaa oo ah inaanan gobolkii wax xaq ah oo aan ku leenahay jirin, annagoo degmooyinna ku leh, deegaanna ku leh, dadka deganna mataqaanaa aan nahay dadka haddaanan number one ahayn number two aan noqonayno. Saas ay tahayna hogaamadii uu lahaa gobolku midna kuma lihin. Magaalada ugu weyn oo hadda mathalan Jarati la yidhaahdo oo deegaankaasi dadka ugu badan oo degan magaalada, anigu waan tegey, waan soo arkay, waxaa kala bara webi. Qaybna waxa waye afar waxaa ka dhisan guri, qaybna waxa waye magaalo dhan oo dhisan oo iskuulaadkeedii waxeedii leh. Guddoomiyaha degmada wuxuu ka imaanayaa qaybta afarta cariish ka dhisanta. Dadka degan deegaankan kale oo dadka ugu badan meesha ah, oo haddii la fiiriyo ilaa Boorobaqaso laga gaarayo oo calan iyo mataqaanaa laami iyo haddii la yidhahdo mataqaanaa oo dhul aada u weyn ah, dadkii deganaana wax ay maanta ku leeyihiin hoggaan ama degmadii xitaa ay ka yihiin ma jirto. Marka waxaad moodaa ayadoo taas maamulkii lagu la'yahay, madaxweyne Mustafa Carjagna intuu imaaday indhihiisa ku arkay, ballanna uu qaaday inuu arrinta wax ka bedelayo, ilaa haddana wax tilaabo uusan ka qaadinin. Ayagoo dadkii taas ay dhibkaasi haystay maamul xumada ah, ayaa haddana waxaa loogu daray dagaal iyo in hubkii laga qaado. Marka waxay noqonaysaa haddii de meesha ugu dambeysa qofka la riixo derbiga, hadduu soo taabto wax kaloo ka imaan kara waxa weeye waxyaabo aan aada u fiicnaan doonin oo mataqaanaa resistant inuu yimaado, in jabhadi bilaabato oo dadkii ay jabhad noqdaan.
Intay duurka galaan ay mataqaanaa dhibaato u geystaan ama nabadgelyada wadan gobolku ay halis gasho. Marka taasoo dhan waxaa looga hortegi karaa in waxyaabaha maqan si mataqaanaa xaqa loo raadiyo, dagaalka iyo abaabulka lawadana laga joojiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa oo aad iyo aad looga shaqaynaya inaan nabadda la ilaaliyo. Ilaa hadda mataqaanaa muddo dheer reer Afgaab iyo Gaadsan wax dhiboo dhex mar oo dagaala ma jirto. Micnaheeduna ay tahay labada dhinacba waxay ku dadaalayaan in la wada noolaado. Dhinaca Dagoodiga ayaa ma dhaweyd bay soo bilaabatay, waxaana ka dambeeyey guddoomiye meesha gobolka laga qaaday, nin mataqaanaa fidna wala ahaa, waana laga qaaday. Waan ugu mahad celinaynaa dowladda inay ninkaas meesha ka kaxaysay. Laakiin waxaan kaliya u baahannahay si aan annaga laftigeeda u noqono dad muwaadiniina oo aanan second citizen u noqonin in maamulkana laka qaybgeliyo. Waa dhinaca Afdheer ha noqoto ama dhinaca Qoraxi ha noqoto. Waxaad moodaaba inaan dhinaca Afdheer mataqaanaa degmada Emey oo kale maamulkii ka qatannahay, dhinacan mataqaanaa aan ka qatannahay mataqaanaa meeshan la yidhaahdo dhinacan kale oo Jarati oo kale iyadana aan ka qatannahay. Marka taas in dowladdu ay wax ka bedesho, marka dadku ay noqdaan dad laga qaybgeliya maamulkii iyo wadajirkii, ayagana waxay ka qayb qaadanayaan noloshii iyo wadajirkii. Dhinaca xitaa Qoraxayna degma magaalada Nustariiq madaxweynuhu wuu arkay. Anigu waxaan soo arkay meesha la yidhaahdo Marsin, indhahaygaan soo saaray, iyo Nustariiq markii la isku fiiriyo waa wax aad mataqaana u kala weyn. Waxaan hadda moodaa in qofku aysan taariikhda aysan dib u raacanayn. Hadda waxaan markaan Nustariiq baalkii tegay Marsin, maalinkaan Marsin joogay waxaan arkay rag qaylinaya oo dhibaato iyo tacadib sheeganaya. Markaan dadkii weydiinay, waxaa nimankan maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi nimankan reer Cali Yusuf baa la yidhahdo, Cabdi Iley dadkiisii waaye, waxay rabaan waxay haysan jireen inay helaan. Ayaga iyo reer Dalalba waxaa ka dhexeeyey in magaalo ay reer Cali Yusuf ku lahaayeen reer Dalal ku gubeen, ay leeyihiin dhulkan markii Cabdi Iley joogaan nagu soo riixanteen. Marka in waxaa fiican maanta haddaba Doctor Xuseen oo kale iyo inay arrimahaas fiiriyaan. Maanta hadday maamulkii waddanka hayaan, berrito markii maamulka laga qaado in shacabka ay oga waxay ogaa waxaa dhici karta wixii reer Cali Yusuf ku dhacay in ayaga ku dhacaan. Marka si taas aysan ayaga aan dib loogu noqon khaladaadkan issii raacay, waxaa fiican in si walaaltinimo ah iyo daris, wiili abtigii baa la wada yahay, dad wada nool, meel u kala baxayna ma jirto. Haddii Etoobiya noqoto waa wada degannahay, hadday noqoto dhinaca Kenya waa wada degannahay, hadday noqoto dhinaca Jubbooyinkana waa wada degannahay. Meel aan u kala baxayna ma jirto, dad walaalo ah oo wiili walaalkiisa adeerkiisa nahay. Marka anigu waxaan qabaa maamulka hala wada yeesho, yaan reer keliya lagu ekayn.
Hagaag, Maxamedow, markaad aan fiiriyey guud ahaanba hadalladaada iyo shaqaaqooyinka deegaanka ka taagan, waxay iila muuqdaan kuwo ku salaysan is-afgaranwaa ama xukun ciddii qaban lahayd oo ku wajahan deegaamaynta deegaanka isaga ah. Soomaalidu marka hore waxay ku dagaalami jirtay ceel iyo carshin, balse iminka waxaad moodaa in ay ku soo badanayso dowlad deegaanka Soomaalida in ay dadku ku coloobaan sidii loo kala yeelan lahaa degmooyinka, oo ay tahay dagaaladan iyo is-afgaranwaagan hadda aad ka dhawaajinaysa inay yihiin kuwo ku salaysan deegaamaysiga. Dadkan iyaga ahee la laayay ee ciidamada boolisku ay laayeen, dadka laayay ma kuwo ka socda dhinaca Cawlyahan miyaa mise waa kuwo ka socda dhinaca Dagoodi?
No, waa qabiil ma ahayn. Cawliyahan ma laynin, Dagoodinana ma laynin. Waxaa dadka dilay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, ninka guddoomiyaha degmada ayaa waxaa dhacay wixii dagaaladii hore oo dhex mari jiray reeraha ayaa aabihiis iyo walaalkiis lagu dilay.
Isagoo ayaa
Isagoo nin Cawliyahana. Marka tiibuu wuxuu sameeyey inuu maanta helay toddoba nin oo Gaadsana uu helay. Wuxuu yidhi wiilka dhaawacmay oo dhaawaca ku dhintayna ilmo adeer baan nahay, kanay dileen, awalna aabbahay iyo walaalkay bay dileen, marka maanta ayaan chance u haystaa andilo, isagoo markaas xeraalihiisina ku raacay. Marka ciidankani ma ahayn ciidan qabiil ahaan loo adeegsanaya, shaksi baa adeegsaday, una baahan inuu arrintaasi mataqaanaa la baaro oo shaksigaasi mataqaanaa la mariya mataqaanaa sharciga. Marka anigu ma qabo maanta waan isku haysanaa maamulka oo maamulkii waa nala ka qadiyey oo waxaan rabnaa in arrintaas la saxo. Balse wax dhibaato oo maanta Cawliyahan iyo Dagoodi iyo Gaadsan ka dhaxaysa Ma jirto. Way jirtaa shaqaaqada Dagoodi in dad ka mida Dagoodi lasoo kicinayo oo ma taqaannaa deegaan weliba dadkaasi Dagoodigaahi waxay ka mid ahaayeen Gaadsanka, waxay means la diye ahaayeen oo ay la noolaayeen oo walaaltinimo ay ku wada noolaayeen Gaadsanka. Dagoodigaba kumay dhex jirin, Gaadsan bay ku dhex jireen. Magtooda iyo magtayadu isku mid bay ahayd. Marka dad baa laakiin ka shaqeeyey in arrintaasi la yidhaahdo durjiya, iyadoo ma taqaannaa arrimaha siyaasadeed la wato. Laakiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjarna waxaan leeyahay, shalayto markii aad ahayd xagudirarka oo aad adiga Facebooka taagnayd oo aad dhibaatada loo geysanayo gobolka, khaasatan dadka ehelkaaga ama walaalkaaga dhibaatada loo geystay, dhibaatadii ay lahayd iyo xumaantii ay lahayd ama kutaaladii ay lahayd, nin ogsoon baa tahay. Marka waxaa fiican dadka Ilaahay uu xukun kuugu dhiibay uur kutaalada haysa inaad ka baabi'isid. Aan sheeko waxaan maqli jiray gabar hooyadeed dhibaato intii loo geystay, gabar hooyadeed ay difaacday. Markii habartii ninkii ka difaacaysay uu habartii aadan, ay gabadhii damcday inay hooyadeed u hiiliso, oo habartii marka ay tiri, "Hooyo, qoodha lama dilay daa." Aan gabadhii intay soo booday waxay tiri, "Oo hooyo, waxaan moodayaa hooyanimo waxay igu aadinayside inaa adaa dani ku haysay oo wiilka rabay." Marka hadduusan Mustafa arrintaas qoodha lama dilay daa aysan ka ahayn, waxaa fiican inuu ummadda uu xukumo oo Ilaahay u dhiibtay maamulkooda inuu qabto. Waxaana aada uga mahad celinaya Soomaalinimada iyo wanaagga uu sheego. Marka inuu ficilkiisa iyo hadalkiisu is yeeshaan ayaan ka rajeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar.
Waa hagaag. Guddoomiyaha ururka Talo Wadaag Tala Same waa magac aada u wanaagsan oo nabad ku salaysan markii magaca la fiiriyo. Deegaanka isaga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waa soo martay dhowaan adoo ka tegay dalkan Canada. Dadka iyaga ana iyo deegaanka aan ka sheekaynaynana waa deegaan xuduud ku yaala oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba ay dadkaas maamulaan ama taladeeda ay leeyihiin. Waa la hadashay Mustafe iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Adoo la hadlaya guud ahaanba dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo ah dowlad goboleedka deegaanka qaabilsan, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan dowladda federaalka dhihi lahaa, waxaan aada ugu faraxsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta xuduudka Kenya jooga, oo dhibaatadii iyo tacadigii ay dowladda Kenya ku haysay inay intay xuduudka soo gasho gobolka Gadoo kale ay dadka baabi'inaysay ay maanta aysan samayn karin. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa inay ayagana ciidanka aan Gado keliya lagu ekaynin uu difaaco asna ma taqaannaa gobolka Bakool la keeno xuduudka oo ilaa ma taqaannaa Ceel Berde ciidanka la keeno, ousan ciidanka keliya ku ekaanin inuu Gado iyo difaaco madaxtooyada. Taasaan horta dowladda kumeel gaarka, ma taqaannaa dowladda federaalka aan ka codsanaya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Gudoomi madaxweynaha Koonfur Galbeed wax weyn buu qabtay. Wax allaala wixii looga baahnaa aan uga baahnayna diyaar buu u yahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa in tasiilaadka dowladda federaalka ay dowlad goboleedku uga baahan tahay loo fududeeyo si dowlad goboleedka ay u soo gaarto xuduudka. Sababtay tahay dowlad goboleedka keligeed ma samayn karto, waa inay ma taqaannaa dowladda federaalka ka hesho. Wax hadda aan dhib iyo dhaliil aan u jeedinayno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareenna ma ay jirto.
Waa hagaag. Maxamed Xaajiyow, gabagabada barnaamijka, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan way dhiban yihiin, dhibkana iyaga unbaa isku haya, dibadda ugama imanin. Waxaad tahay guddoomiyaha ururka Talo Wadaag Tala Same. Waxaad ku nooshahay dalkan Canada muddo aada u dheer oon isnaqiinay, dhibaataduna qoys kasta oo Soomaaliyeed ayay taabatay. Adoo la hadlaya dadka deegaankaa degan iyo inta daawanaysa ama daawanba doonta barnaamijkan, maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed walaalaha inay midoobaan oo ay iscafiyaan oo ay nabad ku wada noolaadaan?
Walahi waxa keliya oo lagu gaari karo horumar iyo nabad. Talabaadna waxa weeye dadka deegaanka degan, ama haddaan noqoto Afdheer ama ha noqoto Qoraxey ama ha noqoto dhinaca Soomaaliya Bakool iyo Gadaba, dadkani dad walaalaa waaye. Meel loo kala baxayo, meel loo kala socdo midna ma jirto. Anugu waxaan ku talin lahayn in ma taqaannaa qofka walaalkaay waxa adiga isla jeceshahay walaalkaa la jeclow. Weligeeni Allahma Soomaalida waxay ahayd dad wax isku hambeeya oo wax isi siiya. Haruubka xitaa mar marbaa ma taqaannaa aduu cab iyo aduu cab uu ku daadan jiray. Si marka taas ha la soo celiyo. Dadkana dad walaalaa leeyahay, horumar iyo wanaagna waxaa lagu gaarayaa iyo inuu wadankaasi uu noqdo Iyo dadkeenu inay horumar gaaraan, waxbarasho iyo xag mataqaanaa dhaqaalaba, in annaga nabadda aan ka talino oo laga difaaco nin xumaha oo dhan, xag jirkana looga soo wada horjeesto, hadday tahay dhinaca Soomaaliya iyo hadday tahay dhinaca Ethiopia.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka uu nagu soo biirteen, waxaad daawanayseen barnaamijka Xuuraansi ee Som TV magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka ayaa gebi ahaanba wuxuu ku wajahnaa shaqaaqooyin laga soo sheegayo Xaar Xoday oo ka mida degmada Baarey ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana xuduudda Bakool ku taala ee dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo sida la iigu warramay aan waxba geysan, kadib markii nin hubaysani uu dilay taliye ka tirsanaa ciidanka booliska ee loo yaqaano Liyu Booliska, askari ka mid a ciidankaasna uu dhaawacmay. Arrintaa ayaan waxaan ka waraystay guddoomiyaha ururka Talawadaag Talasame ee ka soo jeeda deegaanadaasi, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo nagu soo buuqday istuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijkan ayaa waxaad ku daawan doontaan YouTube-kayaga haddii aad jeclaysataan in aad mar labaad iyo saddexaadba daawataan. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa barnaamijka idiin soo gudbiyey oo idiin soo jeediyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.